Saamaynta aaladda TikTok ay ku yeelato maskaxdu waa mowduuc cilmi-baadhayaal badani ay si qoto dheer u eegeen, sababtoo ah abkani wuxuu leeyahay qaab gaar ah oo aad u saameeya habfikirka, dareenka iyo feejignaanta qofka. Haddaba muuqaalkan waxaan ku soo gudbin doonaa saamaynta ugu waaweyn ee uu TikTok ku yeesho maskaxda bani'aadamka. Muuqaalka qaybtiisa dambena waxaan ku xusi doonaa saamaynta togan ama wanaagsan ee uu yeelan karo haddii si xikmadaysan loo isticmaalo. 1. Saamaynta feejignaanta. TikTok wuxuu bixiyaa muuqaallo gaagaaban oo 15 ilaa 60 ilbiriqsi ah, taasoo maskaxda ku abuurta qabatin. Sidaas awgeed, dadka sida joogtada ah u isticmaala waxay la kulmaan hoos u dhac ku yimaada awoodda ay u leeyihiin inay diiradda saaraan waxyaabo wakhti dheer qaata, sida wax akhris, daawashada boodhkastiyo dhaadheer ama waxbarasho iyo waxyaabaha la midka ah. 2. Farxad degdeg ah. TikTok wuxuu kiciyaa hormoonka farxadda ee dopamine-ka mar kasta oo uu qofku daawado muuqaallo xiise leh. Sidaas awgeed, maskaxdu waxay barataa inay farxad degdeg ah ka hesho, taasoo keeni karta ku xidhnaan ama in qofku uu daal dareemo marka uu waayo waxyaabo si degdeg ah u abuura farxad. 3. Saamaynta nafsiga ah. Dad badan, gaar ahaan dhalinyaradu, waxay la kulmaan isbarbardhig nafsiyan ah, iyagoo isbarbardhigaya dadka kale ee soo bandhiga muuqaallo ama nolol qurxoon, taasoo aan dhab ahayn oo ku kooban kaameerada horteeda. Tanina waxay keentaa niyad jab, walbahaar iyo kalsooni darro, taasoo sababaysa inuu qofku walwal la noolaado misna uu ilaawo nicmada Alle ku manaystay. 4. Luminta wakhtiga iyo hurdo la'aan. TikTok waxaa lagu sameeyey algorithm aad u soo jiidasho badan, kaasoo qofka ku sii haynaya wakhti badan inuu sii daawado, waxaana laga dhaxlaa hurdo yaraan iyo hoos u dhac ku yimaada waxqabadka maskaxda ee maalintii. 5. Saamaynta bulshada iyo fikirkooda. TikTok wuxuu samayn karaa qaab cusub oo fikir iyo dhaqan ah, isagoo saameyn ku yeesha afafka, qaab hadalka iyo xataa fikirka siyaasadeed ama diineed ee dhalinyarada, taasoo keeni karta in dadka qaar ay raacaan isbedelada iyaga oo luminaya awoodda ay u leeyihiin inay u fikiraan si xor ah oo madax bannaan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa saamaynta togan ama wanaagsan ee TikTok. Haddii si xikmad leh loo isticmaalo, TikTok wuxuu noqon karaa meel lagu barto xirfado cusub, luuqado badan, cunto karin, aqoon diineed iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa kaloo uu noqon karaa meel lagu muujiyo hal abuurka iyo fikradaha cusub. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum.